Dhalinyartan kale oo macnaha oo bistooladaha loo dhiibdhiibiyo, macnaha ciyaal hooyo canjeere siida ciyaal maamada eh. War aniga furunta haddaan ka imaano waa daalan, anigaa daalan, anigoo daalan xaasaskeena, hooyadeena, waalidkeena soo boqoyna. Bishii hal maraa loola fasaxaa bishii, asigana gurigiisa habeen walba weya, bishii hal maraa loola fasaxaa. War anigoo macnaha oo socdo oo furunta ka imaado, xaafadda ciddii soo booqarow, ilmahayga soo booqarow, hadda laamiga istaagta, qoriga keen. War aniga qoriga keen layguma siin, waa og tahay macnaha waxa rafaadka loo maraayo yaa.
Marka si loo fiiriyo hadalkiisa wuu garnoqsanaa, laakiin marka si kale loo eego hadalkiisa wuxuu bannaanka keenaa khatarada ka dhex jirto ciidamada dowladda dhexdooda. Tusaale, imise jeer ayaa aragtay askari qori laga qaadi rabo ayaa dagaalamay, waa la dilay ama waxbuu dilay? Maalintii shala ugu dambeysay waxaa la ii soo diray muuqaalada iyo sawirada askari lagu toogtay duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Carbiska oo u dhexeeyo Jaamacadda Beeraha iyo degmada Afgooye, Shabeellada Hoose. Sheekadaas iyo sheekooyinka kale ee maalin kasta la aruuriyo dilka askarta dhexdooda ayay tani bannaanka keenaysaa. Cadowtinimo aan la ogeyn ayaa ka dhex jirto askarta Soomaaliya, siiba ilaalo qaran, militariga iyo nabad sugidda Soomaaliya. Tan ayaana caddeyn kugu filan.
Aa qorigii keenaya dhahday. Marka meesha hadday wax ka dhacaan, yaa ka mas'uul eh macnaha? Oo adiga oo dhahayso qoriga keen, oo qoriga damiin uu leeyahay, yaa shabaabka agtaada u marmaray habeen iyo maalin, meesha shaax ka cabiisuu fadhiya, hadduu kula fadhiya adiga hadda naaw just now in adeerkaaga waaya haddii la rabo ma qabanaysid miya macnaha? Aniga nambar xoogaa leeyahay, dowladdan ka tirsanahay, xabad ma ridi kari, shacabka dhexdiis ma ku ridi kari, waa i qabahaysaa miya macnaha? Qorigey hoo aan ku dhahaa, habarteeday ka tahay tiirka shuutale la ii geey karaa. Ani qorigey ma kugu aaminaayo be, se kugu aaminay? Adi ma farta iga saartay? Dowladaa isiisa ma dowladda isiisa maa kamid tahay adiga? Yah, war qorigaas mas'uuliyiina ii dhiibata, aniga waa leegu sibray, ma fahanta? Madaxaa ii dhiibata, qarankaana ku ilaaliyaa niyow. Hadda ad waddada ii soo istaagtay, aniga beriyaa soo baxaa, beri maa isla beriyaa soo baxa. Aniga maalinta fasax leeya waa soo baxa. Haddaa horteeda soo istaagtid, hadday meesha xabada ka bilaawdaan, shacabaa ku dhintay, shacabka yaa dili? Ani maa dili mise adaa dishay? Adaa i qashqashaada anoo iska socdo oo qorigeyga saas u wata, adaa i qabatay, qoriga keenaa idhahda hoo.
Hadalkiisa wuxuu iskugu jiraa garnoqsi, si lamida wuxuu iskugu jiraa in uusan ogolaan karin wiil yar oo bistoolad wato inuu qorigiisa xoog ugu qaato. Isaga wuxuu yidhi darajada aan haysto waa laba xidig leh, laakiin wuxuu yidhi qiimahayga ayay garan la'yihiin, wayna ii quuri la'yihiin. Haddii laakiin la igu soo fududaado aniga oo caafimaad qabo, qoriga kee inta lii dhaho oo aan dhiibo, ma iska bixi doono. Shuuto in lii horgeeya ayaa ka doorbida in ilmo yar oo dhawaangal ah ciidanka qorigayga si raaxa leh inay u qaataan. Muuqaalkiisa aad ayuu u qabsaday aaladda TikTok. Waa mid ka mid ah muuqaalada aada loo daawaday 24-ka saac ee ugu dambeeyay. Waa taas waxa igu kalifay sheekadiisa inaan halkan ku baahiyo. Waa wiil dhalinyara sidaa u jeedid, waa askari u dhaartay dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco. Goobta ay dadka ku xiraanne wuxuu ugu yeeray, halkan ayaan kugu xiri doonaa, xitaa taliyahaada hadduu yimaado isaga naftirkiisa containerkan aan gelin doonaa, kuma damiinan doono. Eeg muuqaalkiisa.
Cadowga waxaa ka daran ninka qoriga ku dhegaayo. Maalintii oo meelaha xarumaha militariga lagugu qabto, inta ku geliya aniga eedhikaaraa wataa iyo nabadsugidaa iyo ma qori aniga. Wejiga Ilaahay, wejiga xaaraa marsadaaday, mafahanti? Haddaa ku qabto intaa ku geliyaa, taliyahaaga haddoo imaada hataa waa xiraa, waa geliyaa. Waayo anaa iskale militariyaa joogo, inta shilkaa yaalo, zuugaa yaalo, bistoolad oo dabana cas ee lama wato, ma fahanti? Alaaqasnad 30 baalootaa ku jirta, 15 xabaa wadataa. Askari xoogga dalka inaa qashqashaadid harta adigoo saasay fiirsa u yaala. Arag, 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 naagaha iyo suuqaa ka daba wareegaysaa, naagaha isku qariyeysaa, sancaa joogtaa, dadka isku dhaqa qariyey. War sidii anigoo kaleeto banaanka isoo dhig macnaha yaa.
Intii ugu talagashay.
Inta wallaahi bilaahi tallaahi, adiga Al-Shabaab isku mid le waay, ani xareeha Al-Shabaab raadiyo ma dhowso, ana adaa ku raadiyo adi. Intaan kugu xiraa ani been kuu sheegay, dowladda ay dhiibatay. Waayo ma jeedaa qufulka ilaalo qarnaa iskale ee dalka ilatrayaa laga keen, ma fahanti? Wax kaa furaayo ma lahaa ku dha Ilaahay maahin.
Tani waa dagaalka aamusan ee ka dhexeeyo ciidamada dowladda dhexdooda. Haddana Bulshadaysan ku baraarugsaneen, laakiin saraakiishoodoo dhan way la socdaan waxaan dhacayo, kor ayay kala socdaan. Maalin baa askari ayaa la dilaa, waa la soo aasaa, lagama xisaabtamo. Waxaana sidee ku dhici karaan, seena loo dabarjari karaa, laguma xisaabtamo, lagamana hadlo. Waa taa marka wax keeni karo askar is haysato inaan ka aragno baraha bulshada. Taasina waa meesha ugu hooseyso ee dowladnimada dalkeena, laakiin annaga aan u maleyno heer sare inay gaartay dowladdeena. Tani waa muuqaal aan doonayo in ciidanka lagu dhex galo. Ciidanku markay iyagu isjeclaadaan, hal dhinac ay noqdaan, ayay cadowgu la dagaalami karaan, bulshadana wax u tari karaan. Haddii bulshada aad tahay adiga oo aad doonaysid ciidan ku difaacan kara inaad heshid, muuqaalkan qabo, saaxiibadaada kale la wadaag.